Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa meeshii ugu sarreysay gaartay. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland tallaabooyin ayay qaadeen oo xiisadda kor usii qaadaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Axmed Madoobena ciidamo ayuu ku diyaarinayaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo gobolkaasi, innagoo falanqeyn ku samayn doono xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale cabsida laga qabo in mar kale dagaal ka xun kii Raaskamboni inuu ka dhaco Gedo.
Waxa weeye Raaskamboni wixii silac ka dhacay waad ogeyd. Ciidamada Soomaaliya wixii soo gaaray, ceebtii soo gaartay, Kenya inay u galeen ayagoo hubkoodii wata. Gedo waxaa laga xukumaa Kismaayo. Waxa weeye ma qabiil qabiila la isugu dirayaa? Gedo inta wax qabato Kismaayo ma imaan karto. Axmed waxa weeye ciidan badan u haystaa, ciidanka xataa wuxuu haystaa Liyu Booliska la yidhaah ayaa u dhooban. Waa nin Itoobiyana la shaqeeya, Kenyana la shaqeeya. Marka waxa weeye maaragtay hadda meel ku had iyo hadda meel dagaal ka kici siyaasad maahan.
Falanqeyntan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale isla falanqeyntan waxaa qaybta dambe ku eegaynaa hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn loo dhaliilayo, oo maanta ugu dambeysay taliyo guuto ayaa la dilay oo askari ilaaladiisa ka mid a ayaa si bareera u toogtay. Haddaba qaladaadka ciidanka ka jira iyo kala amar qaadasho la'aanta gudaha ciidanka ayaan eegi doonaa, inagoo soo bandhigi doono caddaymo iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhex jira gudaha ciidanka. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheer garayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, xiisadda gobolka Gedo ayaa meeshii ugu xumayd gaartay, iyadoona saacadii lasoo dhaafay Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin deg deg ah. Ciidamo ayaa lagu diyaarinayaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona loo xil saaray arrintan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dhanka kale, maxaa ugu dambeeyey xaaladda Gedo? Yaase ku gacan sareeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland? Wararka laga helayo Gedo ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana oo u dhexayso dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolkaasi, iyada oo ay labada dhinac isku hayaan dhanka maamulka. Dowladda ayaa haatan ku gacan saraysa Gedo, waxayna isku fidisay inta badan degmooyinka gobolkaasi marka laga reebo Doolow, waxaana ka howlgala ciidanka xoogga dalka. Afhayeenka gobolka oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka ay maamulayso gobolka, isaga oo meesha ka saaray in wax Jubbaland la yidhaahdo ay ka jiraan gobolka Gedo. Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka Gedo intaba wax ciidan Jubbaland la yidhaahdo oo ka amar qaata Axmed Madoobe ma joogaan. Cidda sheegtana waa cid been u bareertay. Gobolkan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida nabad sugidda, booliska iyo militariga, iyaga ayaana ammaanka gacanta ku haya, ayuu yidhi. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli qasan oo xiisadeeda cirka ayay isku shareertay kadib shirkii golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, kaasi oo lagu go'aamiyey in loo baahan yahay in Jubbaland loo dhiso maamul cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe. Xaaladda Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Haddaba mar kale waxaa laga cabsi qabaa in Jubbaland meelo ka mid a ay ku dagaalamaan ciidamo ka kala amar qaata Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, oo hadda Gedo ayaa cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay. Axmed Madoobena Doolow ayuu ciidamo badan ku diyaarsaday oo wuxuu rabaa inuu dowladda duulaan ku qaado. Dhanka kale, waxaan falanqayn kooban ku samayn doonaa xaaladda Gedo iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay qaaday saacadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale tallaabooyinka Axmed Madoobe dhinaciisa uu qaaday. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonaa xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay haystaan iyo sidoo kale tayaxumada saraakiisha ciidanka hogaaminaysa. Waxaana ila falanqeynaya Doctor Mukhtaar oo aad uga waraaya xaaladda Soomaaliya, sidoo kalena la socday wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Doctor Mukhtaar, soo dhawow. Marka xigtana, xaaladda Soomaaliya xilligan maxay kula muuqataa?
Waa ku salaamaya adiga iyo maaragtay TV-ga iyo shaqaalihiisa. Xaaladda Soomaaliya waxa weeye runtii waxay maraysaa meel khatar ah. Xaaladda Soomaaliya waxay maaragtay runtii aniga soo xusuusisay 90 iyo maxaan ku idhaha kowdii iyo 92-dii. Maaragtay xaaladda Soomaaliya marka waxa weeye meel xun ay maraysaa.
Waxaasna waxaa yeelaya dalkii oo noqday, maxaan ku idhahdaa, dalal tira badan. 7 madaxweynuu dalku leeyahay. Nin walba wuxuu rabuu samaynayaa, nin walba meeshuu rabuu, dowladdu rabuu aadayaa, cid kale amar qaadanayso male. Waxa weeye maaragtay shacabkii waa kala shakiyeen, Soomaalidii waa kala shakisay, qof qof aaminaya ma lahan. Waxa weeye maaragtay soomaalinimadii waxaad moodaa in la iloobay, qolo walba inay meel ku dhegan tahay, gobolladii in maaragtay qabiil qabiil camal sideedii loo dego, qabiil walba waxaa aaminsan yahay aad moodaa. Taasna waa dib u dhaca dalka ayay ka mid tahay iyo 35-tii sano waxaan soo maray. Marka runtii aniga aragtidayda waxa weeye maaragtay dowladdan hadda Xamar joogtana waxaasoo dhan waxba waa ka qaba weyse. Maaragtay waxay ku mashquushay waxaan loo diran, waxay ku mashquushay inay tiraa xisbiyaan samaynaya oo Lafta Gareen u yeerto oo Qoorqoor u yeerto oo maxaan ku idhahdaa Cali Guudlaawe u yeerto oo ay tiraa xisbiyaan ku midoobaynaa. War xisbi shaqadii loo dirta ma ahayn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo loo dhaariyey. Waxaa loo doortay madaxweynaha dalka ilaa Hargeysa isagaa loo dhaariyey, ilaa Muqdisho. Waxaas maaha marka isagoo intaa loo dhaariyo, intaas howlood u taallo oo intaasoo maaragtay dhiba u yaalin, inuu xisbi ku mashquulo oo qarash badan uu geliyo, hantidii qaranka la geliyo, waxa weye runtii waa ceeb iyo fadeexo. Wax kalaan ka malaysanayni, waxaan malaysanaynaa xuduudaha in la xiro, kuwa dhulka, waxaan malaysanaynay kuwa badda in la isku dayo, adigu 3 markab ilaa meelaha lagu xiraan malaysanaynay, in cadowga la iska hujuumaan malaysanaynay. Laakiin waxaasi ma dhicinba. Waxaad moodaa Muqdisho inuu ku kooban yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Markaas arrintaasina waa arrin runtii qaanuunka iyo nidaamka iyo soomaalinimada ka hor imaanaysa. Marka dalkani waa kala tegey, dadkii Soomaaliyeedna waa kala tageen. Ninkii carari kara Xamar waa ka cararay, dadkii masaakiinta ahaa jooga oo habeenii maalin gaajo u dhimanaya oo tabaalaysan. Dabaqadii sare maaragtay waa hadday joogtana lacag ay haysataa, haddii kale Nairobi iyo Itoobiya iyo Jabuuti ay iska aadeen. Waxa marka tabaaloobay waa dabaqadii hoose iyo dabaqadii dhexe loo isku daray. Labadaa dabaqadood oo maaragtay baaba ah ayaa Xamar jooga.
Waaya
Maaragtay maxaan ku idhaha, xoogaa nabadgelya waa jirtaa, laakiin nabadgelyadii waxaad moodaa inuu xoogaa tuugada inay soo badatay, hadda fashil inuu soo socdaad moodaa. Marka waxa weeye Soomaaliya waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidaan si dhaanta.
Waayahay Doctor Mukhtaar, maxaa ugu wacan in dalka madaxweyne toddoba madaxweyne inuu yeesho, madaxweynihii qarankana soo lama dhihi karo eed kuma laha, maadaama dastuurkii awoodaha maamul goboleedyada iyo kan dowladda federaalka uusan ku kala caddayn, oo madaxweynihii maanta uusan tegi karin Baydhabo, Hargeysa tegi karin, Garowe tegi karin, Kismaayo tegi karin oo loo diidayo? Marka sidee arrintan loogu gudbi karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye madaxweynaha qaranka haddii lagu dhaariyo, waxaa la rabaa dabeecado fiican inaad la timaado, inaad diblomatic inaad tahay, siyaasi inaad tahay, inaad dadka runta u sheegto. Dadka Soomaaliyeed kulli dowladda u baahan yihiin. Dowladdu waxay u baahan yihiin wanaagsan, cadaalad leh, garsoor leh, ciidan leh, dhaqaale leh, xuduuda leh, wax walba loo la isku hadlayn karo. Qof aan u baahnayn male ilaa kuwa Hargeysa jooga. Laakiin waxay u baahan tahay meeshii loo mari lahaa. Madaxweynuhu marka hadduusan aqoonba meeshuu u mari lahaa gobolladii Soomaaliya oo isaga uu ka baqayo, ma ahayn ba hadda inuu soo lugooyo maahan. Madaxweynuhu dadka u dhexeeyaa, waa shaqsi Soomaaliyeed, maaragtay dastuurkuu ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed oo u dhaartay, qaranku u dhaartay. Shimbirta Xamar ku dhimata sidaa aqale wax laga weydiinaa, qofka Xamar ku dhintay sida aqale wax laga weydiinaa, kan ku dhaawacma waxaa laga weydiinaa. Waxa weeye marka isaga ayaa laga rabaa waxaasoo dhan inuu sulsuliyo, meel walba uu galo. 3 sano kadib hadduusan meel la tegi karin, waxa weeye hadda maaragtay waxay taasina tusaysaa inuusan markii hore u diyaarsanayn.
Doctore, keligiisa kuma eedana kaasi. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed waa isaguu la mid yahay, oo mar kasta maamul goboleedyadii way isku dhacaan, way iskhilaafaan. Ma Xasan Sheekh keligiisa miyaa lagu eedi karaa tani?
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh waxa weeye waa waaye arag weeye. 8 7 sano uu qabaa. Markuu soo laabtay aad baa loogu farxay. Waxaa la islahaa ammaanka waxbaa, ammaanku kor buu aadayaa, dhaqaaluhuna kor bay aadayaa, soomaalinimada kor bay aadaysaa. Waxaasoo dhanaa laga rajaynaya Xasan Sheekh. Bilaash looma dooran, Farmaajo waa laga soo leexday, isagaa la doortay. Waa waaye arag, waa 80 jir, waa nin Soomaaliya, laakiin intii oo dhan maaragta lama hayo. Wuxuu yidhi tareenkaan raacaynaa, Soomaaliya heshiisa, adduunkuna la heshiisa.
Ayaa hadalladiisa ka mid ahaa. Intiiba waa la waayey. Adduunkiina heshiis lama ihin, annaguna heshiis maahayn. Soomaaliyana waa kala shakisay, waana la kala tegey. Waxa weeye magaalada Muqdisho laftigeeda ayaa dhib ka jira. Waxa weeye guryaha la burburinayaa, dadkiiyaa maaragtay macnala-aan la isaga xiraya, maxkamadihii cadaalad saxa laga heli maayo sida adduunka oo kale. Dowlad waxaa la rabaa in garsoor fiican laga helo,
Waayahay.
cadaalad laga helo, in maaragtay boliis nidaamsan oo dhisan laga helo. Marka dowlad waxaa laga rabaa inaad adigu isku hadlayn karto. Anigaan kula hadlayaa caawa, dowlad sharciyad ku fadhisaa oo caadiya haddii maara dalka ay ka jiri lahayd, walwal la'aan baa seexan lahaa. Laakiin haddana qof walba oo Soomaaliya wuu walwalayaa, maxaa wax kugu dhici doonaan, ma habeen dambe, wax la isku hadleeyo male. Marka aad iyo aad aan runtii ayaan uga xunnahay waxa socda. Soomaaliya inay kala tagtana waxaan u malaynayaa waa dhibaato soo korortay. Waxaana aakhirka rajaynaya aan isleeyahay hadday saa u kala maqnaato, gumaysigii ayay ku laaban doontaa waagii hore.
Waayahay, Doctor Mukhtaar, arrinta Jubbaland haddii aan eegno, dhaqdhaqaaqyo waxay ka socdaan Gedo oo dowladda waxay rabtaa inay maamul ka dhisto Jubbaland. Axmed Madoobena waa uu diidan yahay, cabsiyaa mar kale laga qabaa in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Marka maxaad is leedahay dowladda way uga dan leedahay arrintan?
Aad baad u mahadsantahay. Wax macnaha kuma jiraan. Markii hore Axmed Madoobaa la yidhi waa la weerarayaa, waa lagu soo xirayaa baa layidhi. Maxkamadda gobolka Banaadir waaran u jartay, isaguna waaran uu jaray. Waxa weeye Raaskambooni wixii silac ka dhacay waad ogeyd, ciidamada Soomaaliya wixii soo gaaray, ceebtii soo gaartay, Kenya inay u galeen ayagoo hubkoodii wata, Kenya inay ku maadsatay ama jaraa'idka adduunka maaragtay ay yimaadeen, la ceeboobay, waad ogeyd. Axmedaa la soo qaban waaye. Maxaa Geda laga soo qabanayaa? Geda waxaa laga xukumaa Kismaayo. Waxa weeye ma qabiil qabiila la isugu dirayaa? Gedo inta wax qabato Kismaayo ma imaan karto. Axmed waxa weeye ciidan badan u haystaa, ciidanka xataa wuxuu haystaa Liyu Booliiska la yidhaah ayaa u dhooban. Waa nin Itoobiyana la shaqeeya, Kenyana la shaqeeya. Marka waxa weeye maaragtay hadda meel ku had iyo hadda meel dagaal ka kici siyaasad maahan, siyaasad fadhidana maahan. Siyaasadda caalamka waxaa rabaa qofka siyaasiga ahi dadka inuu isku xiro, isku keeno, hadal macaan u sheego, isku soo dhoweeyo. Laakiin waxaad moodaa meeshaan inaan hadal runba inaan la isku sheegayn ayaad moodaa. Marka Axmed runtii hogaamiye kooxoodyada dalka wuxuu ka mid yahay, qaybaha uu ka mid yahay maaragtay. Waxa weeye maaragtay waana fallaago, waana nin khatartiisa wata dalka Soomaaliyana. Waxaan u malaynayaa marka ugu dambaysa inuu cadow u gacan geliyo, waayo waxa weeye saddex kaaruu wataa, mid Kenyaana, mid Itoobiyana iyo mid Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed Axmed iyo wixii gruubkiisaaba runtii lama aamini karo. Marka waxa weeye nasiib wanaag haddana Geda hadday tagto, Geda iyo waxa weeye waa labay u kala jabay, labay u qaybsan tahay, qolo Axmed Madoobe taageersan iyo qolo maaragtay Cabdullaahi Shimbir uu wato iyo wax lamida. Marka macno badan waxaas kuma fadhiyaan.
Waayahay doctore, mar haddii Axmed Madoobe aad sidan leedahay oo aad diidan tahay oo aad aaminsan tahay inuu khatar ku yahay Soomaaliya, maxaad u taageeraysaa oo aad u diidan tahay in dowladda ay ka horleexiso dadka reer Jubbaland, maamul cusubna loo dhiso? Maxaad ku diidan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga ma aana dhihin waa taageersanahay, mana taageerin. Inaan taageerana ma rabo nimaan Soomaaliya daacad u ahayn. Waxa weeye wuxuu ka mid yahay maaragtay dadka dhibaatada laga tabanayo uu ka mid yahay. Marka waxa weeye haydhihin waa taageersan tahay. Waxa weeye Axmed markii horaa la isku dayey in maaragtay, maxaan ku idhahdaa, anaa iska lawarsan, maxaan ku idhahdaa, markii horaa la isku dayey in gacanta lagu dhigo, nidaamka yaa ka xumaaday, qorshihii yaa ka xumaaday, waa la qaban waaye Axmed. Maaragtay intii loo malaynaya wuu saa'id uu ka noqday. Marka Axmed halkaasuu yaallaa. Haddana maaragtay waxa weeye maaragtay Geda la yidhaah haddii waxa weeye ayadaa laba garab oo kala jabaysaa, shacabkaa isku dhammaanaya, dadkaa wiilashaa dhammaanaya, gabdhahaa dhammaanaya, ummaddaa rafaadaysa. 50 sanaa dagaal lagu jiray, waxaas wax macnala maahan. Kismaayaan qaba waaye, Gedaan u gudbayaa, diyaaradan ku dulmaraya, aqli shaqeeya maahanba. Waxaa weeye markii hore Kismaayo inaa qabato, kabacdina saasaa ugu faafta wey.
Waayahay, sidee marka looga adkaan karaa Axmed Madoobe? 15 sano ku dhowaaduu Jubbaland jooga, inay horumarto waa uu diidan yahay, dowlad kasta waa uu la dagaalaa. Aragtidaada sidee looga adkaan karaa Axmed Madoobe?
Horta Axmed Madoobe la mid maahan hogaamiyaasha kale. Waxa weeye waa horaan kugu soo sheegay, saddex dowladood uu ka tirsan yahay, saddex aydhikaaru wataa. Godayaa lagala shaqeeyaa, Jigjigaa lagala shaqeeyaa, Gaarisaa lagala shaqeeyaa, aduguba sidaad og tahay, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya lagala shaqeeyaa.
Marka Axmed Madoobe waxa weye horta nin noocaasa weeye. Dalkana waxaa la rabaa dadku inay maaragtay qofka Soomaaliga ama wax hogaaminaya in maaragtay uu yahay qof Soomaali saxa ah, hal dhalasho haysta ayaa la rabaa. Marka Axmed Madoobe dowladdan dagaal ay ku dayday, waa diriireen, isagaana uga tugtugroonaaday, haddana meeshiisuu joogaa, welina ma uusan dhiban, diyaaradihii waa ka soo kacaan, waa nool yahay. Dowladdanna halka sano u hadhay waxaan is leeyahay murankaas iyo hebel ha la soo qabtay iyo heblaaye hal geedkaa laga bixiyay iyo saasay ku dhammaysanaysaa. Waa aniga aragtidayda. Marka Axmed markii horaa lagu fowdaaday, naqshad fiican oo military in loo degay ahayd, waxa weeye waa la jahawareeriyey. Arrintaa jahawareerkana waxaan is leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Master Xamsa ayaa maaragtay qayb weyn ku lahaa, isagaa abaabulka iyo maxaan ku lahaa qayb ku lahaa. Marka isagaa fashiliya meesha, waana lagu fashilmay. Marka waxa weeye gadan la aadayo waxa weeye macno ma keenayso. Waxa weeye dalka Soomaaliyeed in la isu keenaa la rabaa, dadka Soomaaliyeed isu keeno, isku soo dhaweeyo, isku soo jiido. Hadda iyo dibnoobo intaan dhadii la aado dhibaatay nagu tahay. Marka dalkaani ceel uu galay, Ilaahay ha ka soo saaro, nabadgelyana ummadda Soomaaliya Allah siiyo, xaq ay u leedahay. Malaayiin qof oo Soomaaliya dhimantay, kuwa xataa u dhintay, kuwa isdilay, kuwa la dilay, kuwa maaragtay cudur u dhintay, wax masiibaa dalkan ku dhacday. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay masiibada iyo gaajada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo jid la'aanta, jid la maramara ilaa Gaalkacyo ilaa halkaan waa qardajeex. Dadaa ku afduuban hadda Shabeellada, maxaan ku idhahdaa, Jowhar meelo dhow 60 qofoodaa ku afduuban. So ayagii laftigooda lasoo weeraraaliyey maanta iyo shalay ahayd maaqaane, ayagii haddana lala sii cararay, niman tuugaa haysta, mooryaana haysata. Marka waxa weeye adeer, dalkan ceel uu galay, waxaa loo baahan yahay Soomaalidu hadday caqli leedahay inay fadhiisato, dib loo heshiiyo, ceelkana laga saaro. Hadday saan ku socoto runtii waxaa qabsanaya wadamada reer galbeedka iyo Afrikaankaana kala goosanaya.
Waaya, waa kusoo gabagabaynaya su-aasha ugu dambeysa, maadaama aad tahay falanqeeye aad ula socda xaaladii dalka, dowladda dagaal ay kula jirtaa argagixisadii Shabaab, ilaa iyo haddana guul lagama gaarin kooxda, oo madaxweynihiina muddaxileedkiisa hal sana uga harsan. Maanta ugu dambeysay sarkaal ayaa la dilay, taliyo guute oo askari guutadiisa ka tirsan uu toogtay maanta. Horey sarkaal kalaa sidaasi ku baxay, oo saraakiil kaloo dhalinyaradana horey ayaa sidan oo kale loo shirqooloo la dilay. Ugu dambeyn, aragtidaada dagaalka Al-Shabaab iyo waxyaabaha ka qaldan hoggaanka ciidanka.
Aad baad u mahadsan tahay. Hoggaanka ciidamada wax badan ayaa ka qaldan. Ciidamadan waxay maaragtay ciidamo nadiifa maahan, waa lagu dhex jiraa dhowr nooc ayagoo ay isku dhex jiraan, tuutahay wada wataan, laakiin way kala shaqaynayaan, saraakiishuna waa kala shaqaynaysaa. Ciidan saxa oo ciidankii la arki jiraya oo hal meel ka amar qaata ma ahan. Waxaad arkaysaa ayagoo dagaal ku jira oo soo sawiraya dagaalkii. Waxaad arkaysaa dagaalkii la sheegaya, dagaalkii ayagoo ku jira ayuu la hadlayaa nin kaloo meel kale jooga. Ninka uu la hadlaya miyaa yaqaana? Lama yaqaan wuxuu yahay. Marka waxa weeye ciidamada maaragtay dhismahoodii waa fashilaa ku dhacay, waa lagu fashilmay. Weliba qaybta militariga sidii loo baahnaa looma gelin, dhallinyaraa loo dhiibay, hoggaan looga dhigay. Ciidamadu waxay leeyihiin nidaam ay leeyihiin.
Waaya.
Waa ku fashilkuraa Shabaabkana ragaa la shaqeeya, Xamar ragaa jooga, madaxtooyada ragaa jooga, wasiirada ragaa ka mid a. Yaan been laysu sheegin, Shabaab waa dhooban yahay Xamar, dowladduna ka buuxa. Waxa weeye marka waxa weeye dowladda ayagoo ka buuxa oo degmooyinka ka buuxa, kuwa degmooyinka madaxda u eh intaba waa ka buuxaan. Marka yaan beenna loo sheegin, waxaana waa coalition, dad wada shaqaynaya weeye, dadaa Xamar u jooga, meel kasta u jooga, dibadda u jooga. Marka waxa weeye waa group wada shaqeeya, haddana dadkii shacabka ahaa iyo askartiga ku baaba'aya. Marka waxa weeye arrintaasi waa guuldaro, waa nasiib darro. Ilaahay ummadda waxaan ka baryayaa qof wax garanaya oo wax fahmaya Ilaahay inuu keeno.